Guddida gurmadka abaaraha ee Puntland ayaa deeq raashin ah waxa ay gaadhsiisay in ka badan 150 qoys oo ku jira kaamka barakacayaasha ee Shangalle ee duleedka magaalada Buuhoodle. Deeqda raashinka oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee raashinka ayaa waxaa ka faa'iidaystay 150 qoys oo ku jira kaamka barakacayaasha ee duleedka Shangalle.
Wax kaga sugayaan, waxaanana soo gaarsiiyey guddida abaaraha raashinkii ay lagu soo wareejiyey, sidaasay noo soo gaadheen. Waxaanu codsanayna oo cabasho u tallaabaynaa guddida abaaraha inay intaa nooga soo kordhiyaan. Ummaddii way oo aad iyo aad bay mataqaanaa baahi u sheeganaysaa. Waad aragtaan, Buuhoodliyo waa kala tan run yihiin, inta tan waa ka tan badan tahay Buuhoodle intan. Nin xushoonayana inuu ka soo kordhiyaa fiican, iyadoo taan maanta aad iyo aad aan ugu liibaansannahay oo idinku mahadcelinayno qof kasta oo muxsina oo wax kan soo dirsaday oo islaamka ku soo sadaqaysaysay. Waxaannu u sheegaynaa baahidu inay intaa ka culus tahay oo aad uga culus tahay oo ay yar tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaynaa walaaladayada noo soo deeqay deeqdaasi, waana soo gaadhay. Dhammaan culimada noo keentay waanu u ducaynaynaa, waana salaamaynaa ee noo soo maalinkan maanta arrintaa noo soo horgashay horwadayaashaas. Waxaanu kaloo salaamaynaa oo u mahad celinaynaa gurmadka abaaraha ee Puntland ee noo keentay raashinkaasi. Wuuna soo gaadhay, tiradiisa iyo tayadiisa wayna soo gaadheen, balse waanu ka badannahay intaa. Dadka noo qaatay waa dad yar oo kooban, dad aad u fara badanina waa baahan yihiin, waa qatan yihiin. Abaaruhuna dadka say u saameeyeen waa laga warhayaa. Macnaha waxaanu ka tirsanaynaa Puntland, dowladdeeda way nagu og tahay meesha qismigaannu ku leenahayna aad baannu uga qatannahay. Marka waxaannu ka rabnaa inay noo soo kordhiso waxayna siiyeen ee deeqda.
Ilaa 1800 oo qoys baa deggan baa la yidhi. Dadka ayaga waa dad barakacyaala, waa dad gurmad rasmiga u baahan, waa dad aslan dadka degaankan ku nool. Allah baa gurmad horta aan uga baahannahay oo dadkan ku filan. Dadkan degaanadan ku nool dad xoolodhaqataa aan xoolihiina way ka jabeen, meel cidla ay tuban yihiin oo magaalo aan lahayn, ganacsi aanu ka jirin, xoolaanay ku haysan. Hay'adahaas waxay siiyaan uunbay maaragtay ay ku nool yihiin. Runtii 100-kaa, sida uu sheegay Sheekh Maxamed, 100-kaa maxaanku idhaahdaa qoys waxa loogu talagalay waan la waajihi kari weynay, waan ka qajilnay. Markay wax ogaadaan waa soo jabayaan, waa dad wada baahan, ninna in la qadiyo ma doonayo. Sidaa uu hadda yidhi Sheekh Maxamed baannu u farsamaynay oo wixii 100-kii 200 baannu ka dhignay, 50 Buuhoodlaan kaga nimid, dad jilicsan aan ugu reebnay. 75 oo u dhiganta 175 qoys ah oo u dhigma 150 qoys aanu u qaybinay. Baa hadda halkana dadkii artan dul tuban yahay waa baahi fara badan runtii. Bal gasac caanaa see loo kala shubayaa? Gasac caanaa loo qof laga dhexaysiiyey ama cagasleeda loo qof laga.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.